Hobolka weyn ee gobolka Awdal kasoo jeeda waa Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay, isla markaana ay jabhad ka asaasi doonaan gobolkaasi. Haddaba hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sida tan. Marka hore ilaa daawada.
System wuxuu qaatay federalism. Reer kastaaba carridiisa buu calanka taagtay, magac buu ku ladhay, halkaasuu ka arrimiyaa. Wixii dowladdaa dhexe ka galana dee isagaa doontay, cid uma daba maro sida inagana haysataa. Intaa waxaa inoo dheeraa Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii loo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummadeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horeeyaan.
Waa run.
Waa taa shaarka lala xidhay, lala waashay ee siday ahaayeen lala noqday. Laga saaray dadkii badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diro, iyagna la waashay. Dee had markii lasoo waashay baa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolana fayoobay.
Waa sax.
Waxba wax ku ool maahayn wixii la faagfaago.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay reer Awdal Hargeysa dambe usoo dareerin mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono oon isku tala noqono oon isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Marka anka Nimcaan ahaan waxaan aaminsanahay yaan laga sheekeyn wixii hore iyo waxaan meesha ka jiraynu wada arkayne. Ficil baa nagu waajibaa.
Si fiican.
Ya qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Danguudana midaysana markaasay iman.
Waa run.
Xabaddoona hal meel u dhici doonta insha Allah. Intaan hadalkiina dhegeysanayay, asxaabta qaar dee si individual u sheekeynayeen oo waxa isaga ku dhacay iyo waxay ka faalloonayeen iyo macnaha marxaladaha kasoo maray maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya. Dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen.
Waa run.
Anigoo yaryar bay nagu bilaabeen. Balse maanta waxba uma arko oo dadkaygiiyo hal leh ayaa iidana.
Lagu wacyigeliyo.
Taasaan awood ku leehay.
Si fiican.
Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanaya halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan ka qayb qaadanaya, magacaygaan ka qayb qaadanaya, maalkaygaan ka qayb qaadanaya, qorigaan qaadanaya. Waxaa nagu waajiba waxaynu leenahay inaynu samaysano.
Waa run.
Waxaa nagu waajiba inaynu ka baxno tawaawacan iyo waxaana halka ka dhacday, waxaana halka ka dhacday. Waraynu ka tashano. Hadda waxaa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddeer laga sheekeynayay, dadka qaar waxay sheegayeen mashruucyadan isdaba marinayo. Waar kuwii la dilay baa ayaa loo diiday in tacsi loo dhigo.
Waa run.
Soo hadda Sool colaad kama taagnayn. 52 in ka badan oo wax ku dhimatay reer Awdala. Miyaad aragteen wax tacsi soo qoraaya? Miyaad aragteen in odayo intuu kacay le war intaasaa naga maqan, intaana waa la hayaaye, aynu xalka gaadhno?
May. May.
Tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday. Halkaasay taagan tahay. Marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustahani madow iska rogaan, carradeena ciidana calankeeda ka taagano, waxaanu leenahay samaysano.
Ko.
Markaasaynu Ilaahay ummadiisa aanu dhex gali karnaa, laakiinse inta tawaawacan iyo kala qoqobkan iyo kala qaybtan ay jirto, wax tallaabo aynu qaadi karnaay oo inoo hagaagi kartahay ma jirto.
Sax. Aad u mahadsan tahay Nimcaan Hilaac. Bal halkan falanqeyn kooban baan insha Allah ku sameyn doonaa adiga saaxiibkay Gooni, oo inta badan aad uga barateen inaan halkan aan ku falanqeyn aan ku faaqidno arrimaha siyaasadda. Gooniow, waa arkaysay Nimcaan Hilaac, waa ninkaas reer Awdal, dhibaato badan oo maamulka soo gaarsiiya isaga laftiisa. Isaga keliyana maahe, qof kasta oo reer Boorama ah dhibaatada mataqana way soo gaadhay. Waa dadkii loo diiday xitaa dadkoodii SNMta ay hor u ilaysay inay xitaa u dhigtaan tacsi laga diiday, la gumeeyo, la dhibaateeyey. Hadda mataqana waxaa uu sheegay inay baraarugeen oo wax badan ay qabsan doonaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hadda nimankan lagu magacaabo Nimcaan Hilaac hadda wuxuu kusugan yahay dalka Maraykanka. Waa nin hadda wax fahansan oo ma ahan nin boobsiis wax samaynayo ma aha, laakiin wuxuu go-aan ku gaaray in jabhad la sameeyo, loo midoobo dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale wax lala qaybsado. Wuxuu kaloo u hambaliyey reer SSC guusha ay ka gaareen, maxaa la dhahaa, Somaliland. Marka wuxuu sheegay in laba argagixis keliya ay Soomaaliya ka jirta. Midna waa SNM, midna wuxuu yidhi waa nimankaas ee Shabaabka koonfur Soomaaliya ka jiro. Shabaab dadkooda Ilaah u bixiyo ku kacay oo dhahay oo dadka Soomaaliya ku kacay. Nimankan waxaa Sool, reer Soola Ilaah usoo kiciyo, reer SSC ayaa ku kacay. Marka wuxuu ka dhigan tahay labadaas argagixis way fashilmeen oo leeyahay oo ummadii usoo jeesay. Marka anaga reer Awdal haddaan nahay, waxaan ugu habboon oo yidhi inaan midowno, go-aan qaadano, Aan iska dhicino maamulkaasi ee rajiimkaas Muuse Biixi u hogaamiyey ee fashilka iyo dhibaatada la taagan, oo xataa dadkii Sool nooga dhintay aan u tabarucaad u samayn weyno, oo wixii nooga dhaawacma xataa aan ka hadli weyno, oo wixii nagala haysta xataa aan ka hadli weyno, oo anagoo nagula istaagay ayaan maraynaa yiri, oo nala aamusiyey oo afkana la qabtay. Marka wuxuu sheegay in Nimcaan Hilaac ahaan inuu diyaar u yahay in jabhad la aasaaso, in dhaqaalo lagu bixiyo, in wax alla wixii karaankiisa uu ka geysto, isla markaana qoriga u qaato. Taa marka waxay ka dhigan tahay in ay guul ay markaasi ay sameyn doonaan reer Awdal.
Hadaliis waxaa kamid ahaa inuu yiri reer Awdalow qalinka dhiga ee qoriga qaata. Ma kula tahay arrintaa inay sameyn karaan iyagoo dhowr jeer jabhadii isku dayeen, haddana markaan ay fashilanto?
Waxaa maqli jiray waagii waqtiga aan yareen ilaa hadda qoriga dhig ee qalinka qaata maqli jiray. Hadda waxaa maqlaynaa qalinka dhig ee qoriga qaata. Dadkani waa dad waxbarasho.
Way isbedeshay.
Ha, sheekadu dabagedis waa. Dadkan reer Awdal la yihahdo state ama Samaroonka loo yaqaano waa dad waxbarasho horta. Waxbarashadooda iska wataan, qofna ma dhimaan, lama waa la dulmiyaa, laakiin wax ma dulmiyaan. Hadda marka dulmigiyaa ka sara batay. Qolo walbana hadda waa aragtay inay maamul gooniya sameysanayso oo horumar sameysanayso. SC dhibkay kasoo martay 9 bilooda la qaxinayo, dadkooda la dhibaateynayo, ugu dambeyn dad badanaa ka dhintay, dhowr kunaa ka waxyeelowday. Haddana adkeysi iyo adeeg ayay halkaas ku gaareen, maamul ay samaysteen. Qolo walba marka waxay rabtaa inay maamul samaysato, sidoo Nimcaan Hilaac u sheegay, ee hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana wixii dowladda kaga maqan ayagu si gooni u raadsadaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay federalism, maadaama waddanka uu yahay, inay muhiim tahay in federalismka lagu dhaqmo, qolo walbana ay maamul samaysato. Taa marka wuxuu dhahay ugu dambeyn in la sameeyo oo aan ku midowno way wanaagsan tahay, laakiin dadka gudaha joogo waa dad cabursan, waa dad la dul fadhiyo, waa dad culeys la dul saaray, waa dad ciidamada Muuse Biixi iyo maamulkii rajiimkiisa ay ku dul degeen waay. Si haddii loo firina waa run, labada argagixiso oo sheegay waa run, midna waa Shabaab, midna waa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Labadabana waa la ogyahay in Shabaabka koonfurta Soomaaliya in laga fangareeyo. Somaliland waa la ogyahay. Somaliland haddaan laga fangaraynin, Axmed Godane Shabaab oo ahaa ninka ugu sarreeyay, Axmed Diri lagu bedelay haddana.
Ebel Caraale.
Ha, Caraala ku jiray.
Isaga.
Ha, hadda waxaa sugaya Sheekh Aadan Sunne. Hadduu Sheekh Aadan Sunne meesha ka bax, mid kalaa loo diraya. Marka waxaa dadku waa la fahansan yahay. Teeda kale, dadka aadka loo baabi'iyo ee lagu degay waa koonfurta Soomaaliya. Beelahan Hawiye iyo Daaroodka ayaa la dul dejiyey, waana wax loogu talagalay in la kala yareeyo si loo xukumo ama loo qabsado gebi ahaanba adduunka looga qabsado. Teeda kale, qaraxyada waa aragtay, koonfurta Soomaaliya waaye, meel kale kama jiraan. Puntland wixii kasoo bilowday ee ugey Raas Kamboni ayay ka jiraan. Taa marka waa wax loo jeedo oo Somaliland ayada waxaan ka dambeyso dhibkii. Hadda marka qof walba wax dulmiyo, ugu dambeyn dulmiga ayagoo kusoo gadoomaya. Hadda Somaliland waa qabsaday dulmigii, Shabaabkana waa qabsaday, ayagii ayaa hadda meel ay galaan labada way laayihiin. Muuse Biixina meelo Somaliland uga baxuu laayahay, Shabaabkiina meel ay Soomaaliya uga baxaan laayihiin. Taas marka waxay ka dhigan tahay in fashilkii, sida uu sheegay Macnilaac, inuu soo wajahay labada argagixiso, dadka kalena ay guul gaarayaan. Reer Awdal State marka wuxuu usoo jeediyey inay guuleystaan oo halganka ay galaan, qorgan ay qaataan, asaguna wax walba oo diyaar u yahay inuu kala qayb qaato.
Diyaar u leeyahay.
Ha.
Aad ay umahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalkeena midka xigo waxaan kusoo qaadan doonaa codka sirta ah ee laga duubay Nuux Taani iyo weliba sargaal kamid ah maamulka Somaliland ee kusoo jidda hore oo arrin la yaab leh la kulmay, isla markaana warbaahinta loo soo hadlayna. Barnaamijkeena dambe ayaa insha Allah ku faaqidi doonaa. Intaasaan kusoo koobeyna barnaamijkan. Muuqaalka shargaree, asxaabteena la wadaag.